Ka soo mara.
Xaflad ballaaran oo soo dhaweynaya maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu sameeyey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo aabihii ka mid ahaa garaadadii iyo haldoorkii 32 sano ka hor dhidibada u taagay qarannimada Somaliland. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo siyaasiyiin kala duwan oo munaasabadaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxay Raage Garaad Cabdiqani kusoo dhaweeyeen Hargeysa, iyagoo soo kale tole ka hadlay si ay muhiimka u tahay nabadeynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Anigu maba kala maqnayn ba awalba, Raagana ma aha markii ugu horreyso uu waddanka yimid. 8dii sannadood ugu dambeysay wuu joogay, maruu inaga noqdo iyo maruu inoo soo noqdoba. Haddaba waxaan hadalkayga ku soo koobayaa saddex qodob. Taariikhdii waa laga sheekeeyey oo raggiiga waaweynaa ee isugu jiray salaadiin iyo siyaasiyiin baa ka sheekeeyey. Siyaasaddii shalay waxaa hore loo yidhi waa taariikhda maanta. Qof walba meeshuu ka galo ayaa maanta la sheegayaa xumaan iyo wanaag. Siyaasadda maanta qof waliba meeshuu ka galo baa iyagana la sheegayaa taariikhda soo socota iyo jiilalka inaga dambeeyaba.
Anigu Garaad Raage ma aha markii koowaad lama xusin, ma aha markii koowaad ee uu soo dhoofo nabad, ee nabaddaasaa nabaddan waxa weeyaan mushaakilka maalintaa jiray baa kan ka koobnaa. 2016kii 15kii Garaad Raage Garaad Cabdiqani wuxuu u soo dhoofay inuu wax ka qabto hawl iyo mushaakil markaa aan sidan u buurayn oo ka taagan gobolka Sool.
Raage Garaad Cabdiqani waxaan ku soo dhoweynayaa martabadda sidii ninkii iga horreeyay halka sheegay Ilaahay siiyey ee aan bini aadan siinin, ee ah wakti xasaasi ah oo taladiisa iyo waxqabadkiisaba loo baahan yahay ayuu ku soo hagaagay.
Dhaweynta Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, waxaan aniguna ku soo dhaweynayaa Raage inuu nagala qayb qaato arrimaha nabadda runtii.
Anigu waxaan ahaa dadkii u yeeshay nasiibka inaanu Cabdiqani wax badan wada joogno, wakhti badan wada hadallo, wakhti badan wada fadhiisanno, wakhti badanna goobo badan, labada habeennimo, saddexda habeennimo inaanu isku gaari jiray mararka qaarkood. Runtii wuxuu ahaa hogaamiye nabadoon, isagoo aqoon-yahana oo siyaasi ah ayuu haddana ahaa nin dhaqan yaqaana.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida Somaliland ayaa iyaguna waxay ka hadleen soo dhaweynta loo sameeyey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, kuwaasoo iyaguna ka hadlay xaaladaha kala duwan ee ka taagan magaalada Laascaanood.
Dhulmaanta anigu ilaa 91kii waxaan ahaa raggii deegaanka ka soo jeeda ee ku jiray siyaasadda Somaliland ee xidhiidhyaha u ahaa ee ku dhex jiray dadka iyo siyaasadda iyo nabadgelyada iyo waxwada qabsiga. Waxaan idiin sheegayaa Isaaq kuma tashan, kuma wada socdo, mana qabo colaad ay Dhulbaante u hayaan. Arrintaasu haddii laydinka dhaadhiciyey waa been, waa waxaan jirin. Taas waa mid oo colaadaasu ma jirto.
Garaad Cabdiqani deegaan ahaan waxaan ka soo jeedaa aniguna gobolka Sool, especially magaalada Laascaanood oo ah magaalada aan isir ahaan u leeyahay. Garaad Cabdiqani wuxuu ahaa dadkii dagaalkaa ka soo horjeestay ee ku taageeri waayey xukuumaddii markaa jirtay, oo nin walba oo dagaalkaa ka soo horjeesta tallaabo military ama tallaabo adag ka qaadaysay ninkii ka soo horjeestay buu ahaa.
Xafladdan isugu nimi ee lagu soo dhaweynayo Raage Garaad Cabdilqani Garaad Jaamac waxaa ku ladhan xus la xusayo Garaad Cabdilqani.
Xubno ka mid ah madax dhaqameedka kala duwan ee reer Somaliland ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta loo sameeyey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaa Garaad Raage Garaad Cabdiqani oon leenahay garaad ku soo dhawow dalkaagii, adig iyo wafdigaad hogaaminaysaba gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waa dalkaagii oonay cidi kaa xigin oonay cidi kaa lahayn. Intaa markaan garaadka soo dhaweyntiisaan ka idhaahdo, anu waxaan ahay guddidii ergada ahayd ee Caynaba fadhiday 30-ka cisho. Fadhigaa aan fadhinayna aan ku soo koobaynay wadahadal iyo walaaltinimo iyo xabad joojin bilaa shuruuda oo labada dhinac ah, in dadku ay walaala yihiin, dadku ay dad isnaga dhexeeya yihiin, siday garaadada ugu yihiin annaguna salaadiin aan ugu nahay.
Nabaddii caawa ninka u xidhay waddanka caawa waxa weeyaan kow ama laba ayuu ka ahaa Somaliland. Ilaa maalintaa, ilaa maanta iyo ilaa maalinta caawa geeridiisii Somaliland waxbaa ku goday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa halkii inaad gasho.
Weyn iyo mahadnaq munaasabadan uu maanta martiga inoogu yahay, martina maahee dalkiisii buu yimi, waa Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Raage.
Walaalayaal, munaasabaddu waa munaasabad soo dhoweyn aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen Raage, oynu leenahay walaal ku soo dhowow Somalilantaadii, Hargeysadaadii, waddankaagii, taladii aad aabbo sekretariga ugu ahayd ee qiimaha lahayd ayuun baanu halkana kaa faraynaa haddaanu nahay macad dhaqameedkii Somaliland.
Wuxuu Garaad Cabdiqani ahaa oo uu Raage ka soo jeedo garaadkii u dhigay dhagaxa maanta seeskan qarannimadan dalkan iyo dadkani ay ku nabdoobeen.
Wuxuun baan leeyahay, raggii hore waxay yidhi hadduu aabbahaa magac ka tago waa la madhaxshaa. Markaa inaad ku aadanaa doontid ood guntiga u xidhan doontid, waxaa lagaaga marti yahayna waxa weeye nabadda.
Ninkaa Garaad Cabdiqani oo ah ina Garaad Cabdiqani oo inooga yimid oo dalkiisii yimid oo magaaladiisii yimid oo caasimadii yimid oo u socda in uu waddanka wax ka qabto nabadgelyo darrada.
Qolkaa wada fadhidaan baynu iyo inta ka tafiiran. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iskeen afgaransiiyo. Qol baynu ku wada jirnaa, qolkaasina iga durug mooye iga bax ma leh.
Garaad Raage Garaad Cabdiqani si gaara iyo maxaan ku leeyahay si weyn oo laxaadle baan usoo dhaweynayaa.
Waxaan ka mid ahay qolada dee soo dhowaynaysana ka mid baanahay, qolada la soo dhoweynayana ka mid baanahay, maadaama aan ahay nin reer Soola.
Ugu dambeyntii Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo isna halkaasi hadalla ka jeediyay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta Hargeysa loogu sameeyey.
Anigu uma imaan xil iyo xoolo toonna uma imaan halkaan uma. Waxaan u imi inaan nabad aan ka dhaliyo. Waxaan u imi inaan dadka dhiigga, waxaan u imi inaan joojiyo dhiigga daadanaya. Waxaan u imi inaan walaalaha reer Somaliland isu keeno oo aan walaaleeyo oo aan dariiqii aabbahay Garaad Cabdiqani maro. Intaasu waa muhim. Waxaan wanaagii nabad ahaynoo wado. Waxaan rabaa inaan noqono aniga iyo ragga ila shaqaynaya furihii irid nabadda, furihii iridkii laga geli lahaa nabadda. Waxaan leeyahay labada dhinacba kaalayoo wada fadhiisto miiska nabadda, wada hadallada yimaado, nabad qaata oo nabad maaragtay ha lagu dhammeeyo oo aanu si insha Allahu tacaala waddankayagii aanu nabadayno.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Soomaaliya.